Mheshimiwa Ducaale, Aadan Barre Ducaale ayaan soo dhaweynaya.
Bulshada Soomaalida ayaan rabaa inaan la hadlo, weliba inay si fiican ii dhegeystaan, because bulsho kasta waxay leedahay dhaqan iyo nidaam ay ku nooshahay. Bulshadeenna waan garanaynaa, waa bulsho dadka xaafadda dadka u ogol in laisku imaado, in lais booqdo, guriga inay 10 ruux iska joogto, laisku wareego. Waa bulsho rabin inay nidaamka jiro marmar cariiri buu ku noqdaa. Gacmaha olo waan dhaqan jirnay, shan jeer ayaan salaada tukan jirnay. Waa in gacmaha la dhaqdaa, waa inay xaafadaha la geeyaa, dowladdana way keeni, waa in la geeyaa daawadan la yidhahdo sanitizer oo germska iyo viruska dili. Waa inay gacmaha lagu dhaqdo, waa inay dadka ay kala fogaadaan, waa inay guryaha laga soo bixin. Hadday shay daruur uu jiro oo hal qof uu soo baxo oo supermarketka uu aado asagoo maaska qabo, asagoo is ilaalinayo, oo markuu guriga ku soo noqdo caruurta iyo waalidka ilaalinayo. Waa inaan waalidkeenna aan ilaalino. Dadka waalidka 58 dadka jiro cudurkan wuu u daran yahay siday takhaatiirta sheegeen. Dadka xanuunaha qabo ama sokorta ama dhiig burka ama haddaba xanuunsanayo, medical condition qabo, cudurkanaytow wuu daran yahay. Waxba indhaha yaan iska qarinin. Soomaalida waxay tidhaahday waa barya sacab laguma qariyo. Soomaalida dhammaanayso Yurub waad la socotiin oo walaalaha annaga eh. Ilaahay baan u baryaynaa inta dhimatana Ilaahay inuu janno geliyo, inta bugtana inuu Ilaahay caafiyo, intuu weli ku dhicinna inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inuu Ilaahay cudurka naga badbaadiyo. Waa inaan Ilaahay barino. Waktigii Ilaahay la baryaayey oo guryaha annaga aan Ilaahay ku baryaan la joogaa. Laakiin waxaan waad arkaysa wuu cad yahay, hadda nigama qarinayno. Warka magaalada ku jiro wuxuu sheegayaa inay xaafadaha Soomaalida ay u badan tahay inuu cudurkanayto lagu sheegayo. Xaafadda Islii, xaafadda South C, xaafadaha Parklands aan degannahay, xaafadaha Hurlingham ayaa lagu sheegaya. Berri markaad aragtiin intaasoo qof inay egay dhimate, miyaa rabtiin inaad baraarug kacdiin oo aad kacdiin oo aad dhahdiin war waa tala mar bay nala sineed? Sheekh Umuraa meeshan hadle iyo Sheekh Shakuul, Islii Business Community odayaashaa fadhiyaan. Waxaa idinka barya anagoo waliba walaalihiin, waa idin baryaa maanta bulshada Soomaalida meelaad joogtiin waddankan, ama Mombasa jooga ama Garis jooga ama Nairobi jooga ama Nakuru jooga, annakoo rabno inay ummadda Kenya kuddi aan ilaalino, laakiin mas-uuliyaa naga sii saaran inaan codka annaga aan gaarsiino bulshada aan ka dhalanay ee waxaa weeye dhaqankooda iyo nidaamkooda ayaan fahansannahay. Wiilasha rabaan inay qayilaan oo rabaan 30 qof inay hal qol ku jirto, waxaan leenahay waktigii aad saas samaynayseen maanta ma aho. Aroosyaha waa in la joojiyo, aroosyaha waa in la joojiyo oo hoolasha la kiraysan jiray. Cudurkan wuxuu ka faafaa markay dadka isku imaadaan. Hadday daruur noqoto inay aad aroosato, sheekha u yara ku ninkaaxo, gabadhaada gacanta qabso, gurigaada la aad, adi iyo sheekha iyo waalidka weliga, waa afar ruux. Hadday daruur noqoto inaad gabadhii aada aroosato, sheekha qaadiga u yeer iyo weligii iyo adigii. Markaad dhamaysatana gabadha iyadoo maas qabto, adna maas qabto, gurigaada la aadana soo bixina, iyo labadii shaahid oo saxiixayeen. Saas yeela. Laakiin waxaa leeyahay Soomaali aroosay samaynayaan, gabdhii baa hore lagu xaraynaya, biliis baa lacag la siinaya. Dugsiyada hadday noqoto, Dad baa ilmaha waxba lagu baraaba Skype-ka Qur-aanka. Ilmaha Skype-ka lagu baraa, ilma joogaan Maraykan iyo Ingiriis yaa culimo ku bartaa magaalada Nairobi iyo meel kasta Skype. Caruurtiina dugsiga sheekha Skype u hagaajiya, ha ku baro Qur-aanka hadday noqoto. Waa waqti yar waay. Ilaahayna waxaan ka baryayna culamada aan Ilaahayna aan barino. Hadday noqoto inaad mare iyo dhar soo gadato, 2 bilood dhar waad ka joogi kartaa. Wixii daruuro ama daawo ama cunto, dowladda way furtay dukaamaha inay furnaadaan. Maaska ha la xirto. Waa ini aan ummadda aan badbaadin. Annaga maanta waxaynu leenahay ummadda hadda waad og tihiin, taqriiban ilaa, I think, saddex qof ayaa hadda xabaalnay Nairobi. Xanuunkana xaafadaheena lagu sheegaya. Marka annaka fadhiga aan maanta fadhino mas-uuliyadna saaran. Waa inda baryaynaa Soomaaliya, guryihiina jooga, jooga, ragga guryihiina jooga, furso u hela ininka iyo xaaskiini iyo caruurtiina inaa isbaratiinbo, iyo haddee waalidkiina ay joogaan la jooga. Dadka shaqaalaha nii shaqeeyaan hadday cidda joogaynin oo guriga waqtiga COVID-19.
Okay. Yeah, tafadhali.
My name is Daniel from Citizen TV.
Yes.
I wanted to ask, other than just closing the shops, is there any other measures that, as the business community, have come up with to assist the government, taking into consideration it has been cited as a hotspot?
No, what the business community has said very, very clearly. One, we will follow the guidelines of the Ministry of Health. What the business community will do is to supplement. Number one, now there's a serious fumigation going on in all the malls in preparation for opening once they comply with the health regulations, just like Parliament, just like the judiciary. And two, what we are doing today is we are talking to the people of Eastleigh in our own language, the message, to make sure that they stay at home, they wear a mask when they're going to buy things and out. They avoid unnecessary movement, they avoid unnecessary congregation in places where people chew miraa. We have told them they should stop these mass weddings. We have told them that they must protect the elderly, they must protect those who have got a medical history, that they must follow the guideline on social distance. So all those that you're asking that the business community and our religious leaders, we have said it in the local community, and we want the people now to comply with the cessation, to comply with the curfew, and to comply with all the guidelines given by the government.
Haret from VOA News. Is there a specific number of positive people in Eastleigh that you can tell us?
That is the function of the Minister for Health. Even governors cannot announce. Nobody else can announce. Yes, last night gave you the numbers in most of the estates, but I can tell you that we don't want to take chances, and I think I'm sure by 3 o'clock the minister will give more. And we are not here, we are here on instructions also. We had a meeting with the government, and we are under obligation to talk to our people.
Niko na swali kidogo, mheshimiwa. Nimekuwa Eastleigh asubuhi hii, nimepata wale wanafanya kazi katika mtaa wa Eastleigh biashara wanalalamika, wale wadogo wadogo, sijui unaweza kuambia nini ndio waweze kuwa na subira kusubiri hadi kufungua biashara?
Unajua wanalalamika juu ya nini?
Wanasema kwamba biashara zimefungwa, wanategemea pale. Sasa nyinyi kama viongozi, sijui mnaweza kuwa na ushauri gani?
Unajua, tunataka tulinde maisha kabla hatujalinda biashara. Maisha ndiyo muhimu katika katiba ya Kenya. Muhimu, kitu ya kwanza katiba inasema that government must protect lives and then properties come in. So Eastleigh business community inakuja na nidhamu ambaye kila mtu atafanya biashara yake kulingana na ile sheria. Wewe vaa mask, wewe fanya social distance, wewe usifanye watu wakuwe wengi karibu yako, wewe usiepuke sheria zozote. So waambie hawa, yes, tunajua kuna Wakenya wengi wa biashara ndogo ndogo wanakuwa affected, Na serikali iko na mikakati ya kusaidia watu hawa. The last one.
Nuur Maxamed, SSTV. Soomaalidu inta badan waxay ku jiraan guryo kira 60,000, 70,000 ilaa 40,000 wixii ugu hooseeya yaa guryaha lagu kireeya. Haddii becsharadii la xidhay guryihii.
Baarlamaan Kenya hadda hor yaalla, laakiin arrinka kirada waxaa weeye waxay udhexaysaa laba qof ay udhexaysaa. Hadda waa sharci waa la marin waaye. Waadoo hadda imaata White Star, shaha cabayso iyo Sheekh Shakuur inaga dhexaysa. Aniga ma dhexayso, aniga Sheekh Umul iyo dowladda Kenya shaqa noomaho, ama shaah buu kusiinoo lacaad bixin. Laakiin waxaan leenahay, u baaqaynaa dadka kirada, dadka guryaha iska leh, 2 bilood, 3 bilood inay dadka u dulqaataan. We are asking landlords all over the country to be cognizant, to have the heart, to give reprieve, to understand the situation and give people 2 to 3 months in terms of rent. Do not evict people. Marka waxaa leenahay dadka kirada leh, khaasatan weliba hadday yiraan dad muslimiin oo ummadda Soomaalida, dadka u dulqaata, hooyada iyo caruurta banaanka usoo tuurina. Annagana waan isku dayaynaa, culummada iyo ganacsatada, dadka hoose oo aan ognahay inay liitaan, inaan ayakana aan isku dayno inay sadaqada ku bixi, inaan ayakana kirada ka bixino. Thank you very much.
Okay, thank you. Please, we have a cup of tea, still keeping the social distance.
Yes. Ay baryaynin, fasax siya, yay soo gelin guriga. Dareewalka dira, dareewaliinta dira. Aniga nila hadlaayo maanta anaa is wadaa, security ma wati. Guriga shaqaalihii waan ka diray, ani iyo caruurteydii iyo la joogaan iyo sheekha carruurta dugsiga igu dhigay, mana baxno. Marka waxaan u imaanay moolashana waa nidii sheegay, moolashada waa la sifaynayaa. Egi la sifeeyo oo nidaam lasoo dejiyo oo maas la keeno, ganacsi waa la furi. Ganacsiga hadda sida hore ma noqonayo. Islii moolasheeda 70% dadka waxaa ka iibsanayay magaalooyin kale ka imaan jireen. Magaalooyinka hadda waaba la xiro, waxaa la yidhi Nairobi imaan kartiin, Nairobi ma imaan kartiin. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay guryihiina jooga, guryihiina Ilaahay ku barya, guryihiina salaatuleylta iyo salaada faralka ku tukada. Fursaad hesheen, Qur-aanka meesha ku akhrista. Curfewga ee dowladda ay soo dejisay, amarka ay soo dejisay raaca, curfewga raaca. Waktiga la dhaho waa 1 saac, xataa waktiga Ramadaanka afurka waxaa weeye la aadaamaye taqriiban 6da iyo barka ama 6:40. Gacmaha dhaqda, saabuun ku dhaqda. Diinta Islaamka waa diinta ugu horeyso oo ilaaliso nadaafadda. Waxaa leeyahay cudurkan waxaa looga hortagi karaa in nadaafadda la ilaaliyo. Diinteenni ayaana bartay nadaafaddana ay ilaalino. Dowladda waan la hadalnay, Islii cabbageka waa laga guri. Marka waxaan rabnaa xaafadaha South C, hadduu xaafaddu, xaafad badan baan ku leenahay, haddii xaafadda lagu arko, xaafadda waa la xiri. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, sheekadan yay sheeko raqiis fadhi kudiriga yay niga noqonin. Sheekada fadhi kudiriga yay niga noqonin. Sheekadan waa sheeko jirto. Cudurkan waa cudur jiro. Ilaahay baa cudur keenaa, asaga haddana daawadiisa keenaa, haddana asaga qaadaa. Daawadiisana waxay ku jirtaa Qur-aanka. Qur-aanka lagu sheegay daawada, wax kasta Qur-aanka lagu sheegay. Qur-aanka aan badin akhriskiisa, aan Ilaahay barino. Ugu dambeyn, culummada waata Sheekh Umul, Sheekh Shakuul iyo business community-ga waa isku imaanaynaa. Waxaan isku daynaa inaan dadka masaakiinta ah oo muslimiinta ah oo bulshadeena ka imaadeen, khaasatan meelay joogaan, Gaaris, Wajeer, Mandera, inaan bilowno sanduuq caawimaad ah, inaan lacag gurno iyo raashiin gurno oo aan u qaybino dadka, dadkii la afurin jiray, guryaha lagu afurin jiray, dadkii masaajidada lagu afurin jiray, dadkii liito walow awalba aan raashinka siin jirnay.
Waxaan isku dayaynaa inaan ayakana aan taakuleen aan samayno oo meelay joogaanbo aan raashiin inta aan gaarsiin karno aan gaarsiino, inta aan gaarsiin karno aan gaarsiino. Dowladdana maaska iyadaa qaybin doonta kollow, maaska iyo sanitizerga dowladda kollow iyadaa qaybin. Islii business community loo dhiibi, ayaka ayaa xaafadaha iyo dukaamada iyo meel kasta geyn doonaan. Waxaan leenahay cudurkan dadka isku socdo haddii aan kala reebi weyno, cudurkii Islii yaallo Gaaris buu tegi, Mandheera buu tegi, Wajeer buu tegi, Nakuru buu tegi. Bulshadana waa bulsho isku xiran. Hadda waad ogtihiin waddanka Yurub, khaasatan Ingiriiska, dadka jaaliyada degan ama Bakistaaniga ama Hindiga ama madowga kale, dadka cudurka uu zaad u saameeyey waa jaaliyadda ama waxaa weeye qoomiyadda Soomaalida. Su'aal in isweydiin waayo, see ku dhacday? See ku dhacday? Waxaa weeye Soomaalida inay sharciga u hoggaansata ma rabto. Haddii muxuu rabaa hadda Islii waxaa la yidhi waxay rabaan inay iska wareegaan, waana tu aan qabi jirnay laisku wareego. Marka waan idiin sheegay, waad aragteen dadka dhintay oo muslimiinta ah janaasa si loogu tukanayo. Waa aragtay in loo ogolay hataa in hataa dhaqiskii meydka ayaaba khatar galay. Marka mas'uuliyad naga saaran inaan ummaddaanada aan la hadalno, ummaddaanada aan badbaadino. Annaka dan nooguma jirto inay ummadda Kenya ay cudurkan uu saameeyo, dad badan dhintaan. Dan nooguma jirto inay ummadda Soomaalida ee waddankan ay waxaan ku dhaco. Ugu dambeyn waa miduu I think sheekha ama uu sheegay chairmanka, cudurkan hadduu u bato waddankan qowmiyaddeenna ama Soomaalida, hadda waan la farfiiqi, waan la farfiiqi. Sida hadda Chinese loo farfiiqayo yaan loo farfiiqi. Waxaa leeyihi nimanka cudurka wadaa nimankan waay. Marka gabdheheenna iyo carruurteenna iyo dadkeenna maba socon karaan. Marka waa inaan u hoggaansano sharciga dowladda ay soo dejisay. Guryaha bal aan joogno, aroosyaha hala dhigto, laakiin sida aan sheegay ha noqoto. Hadduu wiil kuu dhasho, wiilkaada alxamdulilah, Ilaahay kuu daayo, mar dambaad u waanqali doontaa haddaad muraad qabto. Annaga siyaasiyiinta waan joojinay, wax shir aan u yeerayna ma laho. Dadka bulshada oo u jecel inay dadka isku imaadaan siyaasiyiinta soomo. Hadda ani beryahan xoogaa waxa igu dhacabo, anigan la hadlaya beryahan COVID-19-ka anuba xirxirabo. Gaarisaan aadi jiray wiigibo, sabti kasta Gaarisaan joogi jiray, dadweyne taqriiban oo 1000, 2000 aan la kulmi jiray. Anigiiba hadda guri lagu xiray. Marka adigii siyaasi ahayn, culummadii maalin kasta masaajidya ka hadlaayeen, yaa eganeto rabaa egan ummadda egan ay ku wacdinayeen YouTube iyo internetka. Weliba culummada Sheekh Umul iyo waan u sheegnay iyo culummada kale, weli way wadaan wacdigii, weli way wadaan baraarujinkii. Marka guryaha la jooga internet bay qabaan. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, talada qaata, madax adeega joojiya, sharciga raaca, madaxdiini baan nahay. Intaasaa idin leenahay. Bisha Ramadaan baa soo gashay. Waxaan leenahay waa bisha zakada la bixin jiray, zakada ha la bixiyo. Maalqabeenta Soomaalida waa inay u gargaaraan masaakiinta, masaakiinta in loo gargaaro waay. Xoolahaada Ilaahay baa iska leh, xoolahaada waa inaad ku bixiso jidka Ilaahay. Marka nin kastaa wuxuu hayo waa inuu bixiyo. Wabillahi towfiiq. Is there any question?
Yeah, waa mahadsantahay mheshimiwa. Su'aala wale wanataka One or two questions.
Maybe one or two questions. There's no question. Looks like everybody is happy.
No, there are several.
Yeah, my friend.
Haya then. You say where you come from and please ask.
Shukuur Faarax aan idhahaa, Horn Cable TV aan ka socdaa.
Soomaali.
Soomaali waaye. Waxaa jira xaafadda Islii Pwani.
Su'aashaadii adu wada.
Pwani.
Maskala balance for him.
Waxaa jiro, waxaa la keenaa xilliyada qaadka u imaado, qaadaa la keenaa, dad badan aa imaado, macnaha aan u hoggaansamin sharciyada haddaa sheegaysa in baalka afka la gashto, haddana alaabtii qaadkay soo qaadaan xaafadii keenay.
Qaadka waa kolaba waa dowladda amar ay ka bixinaysaa, waa say sheegeen business community-ga. Meelaha qaadka oo laisku imaado, qaadkaa keeno, amar aan bixinaynaa. Baabuurtaa markay imaadaan, sidii qaadka lagu nadaamin lahaa waa laazim inay dowladda Kenya ay khabar keento. Marka taas isla business community, MCA-ga, wixii hadda ka bilaado wasiirka amniga lala hadli iyo county commissionerga. Qaadkaasayto sidii awal uu imaan jiray oo shacabka isku imaan jiray ma noqon doonto. Siduu ku qaybin lahaa qaadkiisa asay u taallaa waqtiga COVID-19.
Okay, another one. Yeah, tafadhali.
My name is Daniel from Citizen TV.
Yes.
I wanted to ask, other than just closing the shops, is there any other measures that, as the business community, have come up with to assist the government, putting into consideration it has been cited as a hotspot?
No, what the business community has said very, very clearly. One, we will follow the guidelines of the Ministry of Health. What the business community will do is to supplement. Number one, now there's a serious fumigation going on in all the malls in preparation for opening once they comply with the health regulation, just like Parliament, just like the judiciary. And two, what we are doing today is we are talking to the people of Eastleigh in our own language, the message, to make sure that they stay at home, they wear a mask when they're going to buy things and out. They avoid unnecessary movement, they avoid unnecessary congregation in places where people chew miraa. We have told them they should stop these mass weddings. We have told them that they must protect the elderly, they must protect those who have got a medical history, that they must follow the guideline on social distance. So all those that you're asking that the business community and our religious leaders, we have said it in the local community, and we want the people now to comply with the cessation, to comply with the curfew, and to comply with all the guidelines given by the government.
Hared from VOA News. Is there a specific number of positive people in Eastleigh that you can tell us?
That is the function of the Minister for Health. Even governors cannot announce. Nobody else can announce. Yes, last night gave you the numbers in most of the estates, but I can tell you that we don't want to take chances, and I think I'm sure by 3 o'clock the minister will give more. And we are not here, we are here on instructions also. We had a meeting with the government, and we are under obligation to talk to our people.
Nuur Maxamed.
Niko na swali kidogo, mheshimiwa.
Eh.
Nimekuwa Eastleigh asubuhi hii, nimepata wale wanafanya kazi katika mtaa wa Eastleigh biashara wanalalamika, wale wadogo wadogo, sijui unaweza kuambia nini ndio waweze kuwa na subira kusubiri hadi kufungua biashara?
Unajua wanalalamika juu ya nini?
Wanasema kwamba biashara zimefungwa, wanategemea pale. Sasa nyinyi kama viongozi, sijui mnaweza kuwa na ushauri gani?
Unajua, tunataka tulinde maisha kabla hatujalinda biashara. Maisha ndiyo muhimu katika katiba ya Kenya. Muhimu, kitu ya kwanza katiba inasema that government must protect lives and then properties come in. So Eastleigh business community inakuja na nidhamu ambaye kila mtu atafanya biashara yake kulingana na ile sheria. Wewe vaa mask, wewe fanya social distance, wewe usifanye watu wakuwe wengi karibu yako, wewe usiepuke sheria zozote. So waambie hawa, yes, tunajua kuna Wakenya wengi wa biashara ndogo ndogo wanakuwa affected, na serikali iko na mikakati ya kusaidia watu hawa. The last one.
Nuur Maxamed, SSTV. Soomaalidu inta badan waxay ku jiraan guryo kira 60,000, 70,000 ilaa 40,000 wixii ugu hooseeya ayaa guryaha lagu kireeya. Haddii becsharadii la xidhay guryihii.
Baarlamaan Kenya hadda hor yaalla, laakiin arrinka kirada waxaa weeye waxay udhexaysaa laba qof ay udhexaysaa. Hadda waa sharci waa la marin waaye. Waad hadda imaata White Star, shaha cabayso iyo Sheekh Shakuur inaga dhexaysa. Aniga ma dhexayso, aniga Sheekh Umul iyo dowladda Kenya shaqa noomo ama shaah buu kusiinoo lacaad bixin. Laakiin waxaan leenahay, u baaqaynaa dadka kirada, dadka guryaha iska leh, 2 bilood, 3 bilood inay dadka u dulqaataan.
We are asking landlords all over the country to be cognizant, to have the heart, to give reprieve, to understand the situation, and give people 2 to 3 months in terms of rent. Do not evict people. Marka waxaa leenahay dadka kirada leh, khaasatan weliba hadday yiraan dad muslimiin oo ummadda Soomaalida, dadka u dulqaata, hooyada iyo carruurta bannaanka usoo tuurina. Annagana waan isku dayaynaa, culummada iyo ganacsatada, dadka hoose oo aan ognahay inay liitaan, inaan ayakana aan isku dayno inay sadaqada ku bixi, inaan ayakana kirada ka bixino. Thank you very much.